Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa marka koowaad ku bilaabanaa coveriska gudaha Ingiriiska oo durba ka hadlayaan taakadii xalay Chelsea loo dhigay kulankii barbadhac 0-0 kusoo idlaado ay kooxda Fulham dabcan wajaheen. Chelsea waa naadi ku jirta xaalad dabcan kala guur ah, u baahan ciyaartooyda faraha badan lasoo qaaday inay kooxda la qabsadaan, iyo sidoo kale dabcan Graham Potter naadiga inuu ku dul shaqeeyo. Intaas waxaa space lagugu siin karaa, lagaga aamusi karaa markuu xilli ciyaareedka uusan bilaabanin, laakiin seasonka oo meel dhex marayo, Chelsea Football Club oo top 10ka dabcan joogto, lagu sii daray lacagaha faraha badan ee kooxdan qarash galeen, waxay ka dhigantay ciyaar kasta ee Chelsea ciyaarto waxaa laga bixinaa taxliil kala duwan. Saa darteed marka maanta coveriska Chelsea waxaa saaran lacagaha faraha badan ee baxsheen. Waxaa laleeyahay dabcan daawo ma aysan u noqonin dhanka dhamaystirka weerarka, ama naadigan waxay u baahneed waxaa number 9 inay soo qaataan. Meesha Enzo kasoo bixiyeen 107 milyan oo pound, Mykhailo Mudryk kasoo bixiyeen 89 milyan oo pound, iyo waxaa le dhammaan lacagaha faraha badan ee Chelsea ka baxday, 500 milyan oo pound iyo ka badan, waxaa leeyahay daawo ma aysan u noqonin waxaa taageerayaasha madadaalin lahay. Kulankii xalay waan ka warqabnay, 0-0 kusoo ilaa si toosa Enzo shaxduu soo galay. Enzo aniga waxba kama sheegaya, sababtoo nin 48 saac ka yar gudaha Ingiriis ku sugan, Benfica ka imaaday, kooxda koowaad lagu soo daray, isla markiiba si toos u ciyaaro ahay. Bandhigiisa ma uusan xumeen, laakiin waxaa la isku haystaa xitaa ninkan price tag uu ximbaarsan yahay awgeed. Waxaa leeyahay 100-kii milyan Chelsea guul uu siin waayey. Dhinaca kaleeta Mykhailo Mudryk isagana waxaa la saaray focus kale oo gaaray. Waxaa la argagaxi oo ku riday Liverpool iyo kamiyii koobnaa u ciyaaray, mar labaad replicate uu ku sameyn waa kulankii Fulham xalay struggle ku dhacay. Ugu dambeyntiina waxaa lagu bedelay Noni Madueke, asigana kooxda ku cusub oo xoogaa dabcan wax un sameeyey. Sidoo kale xitaa David Datro Fofana waa la keenay, wuxuu sameeyey dabcan fursad qaali oo iska khasaariyay qaybihii dambe ciyaarta. Waa ka warqabtiin Chelsea waxaa la ciyaartooyda hadda ay soo qaateen kan keliya ee kooxda settled noqday oo xasilay oo la dhihi karo guriga waa gurigiisa ama mininka waa mininkiisa, ninka lagu magacaabo dabcan waa Benoit Badiashile oo daafaca saddex kulan u ciyaaray, clean sheet baxay. Sida wuxuu u ciyaaray nin weligiis kooxda u ciyaari jiri kara, baaska ma dhibo, kalsoonida uu leeyahay, fightingka uu leeyahay. Ninkan Chelsea waa ku heleen, kuwa kaleba Chelsea waa ku heleen, laakiin la qabsigaana waqti ku siinin, saxaafadan waqti ku siinin. Idinkaa idin soo celinaa. Marka barbardhicii Chelsea ay galeen, laba dhibcood ee lumiyeen, inkastoo haatan ay joogaan kaalin sagaalaad kala saleynta EPL, 30 dhibcood ay Chelsea leeyihiin. Sidoo kaletana Fulhamna kaalinta lixaad ay ku jiraan, 32 dhibcood ay leeyihiin. Barbardhacaas maxaa ka dhigan Chelsea labada dhibcood markaa iska dhaaftiin, ciyaarta focuska saara oo Chelsea Football Club lacagaha faraha badan ee qarash garaysay iyo bandhigii xalay ay sameeyeen, bal qiyaasa Graham Potter kooxda intuu shaqshaqama kasoo saari doonaa koox dabcan 100% isku duba dhacsan? Idinkaa idin daaya, doodana waa ka dhigi kartiin, commentigana ka dhiibta. Blueska xalay la hakiye iyo raggii lacagaha faraha badan lagu baxsho inta badan la keenay xalay, waxyaaba u ekaadaan isleeyahaba nin kastoo Chelsea saxiix oo caafimaad qaba la keenay, kulli waa la tijaabiyey si taageerayaasha dabcan iyo ciyaartoyda kooxda ku cusub iskula falgalaan. Haddii aan sii fiirino qodobada kale ee gudaha Ingiriiska iyo jaraa'idada saaran oo ujeedin, waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah coveriska horta Chelsea ab haystaba oo meel kasta ku xadhan taakadii loo dhigay. Waxaa kaloo dabcan laga hadlaya Arteta oo sheegay in Jorginho uusan noqon doonin ciyaartoydii Arsenal ka imaan jireen, Chelsea ka imaan jiray, kuwii flopka noqdeen sidii David Luiz iyo Willian kale. Wuxuu dhahay George wuu ka duwan yahay, hubanti ahaana wuxuu dhahay kooxda 100% wuu caawin doonaa. Waxaa kaloo dabcan coveriska laga hadlaya Mason Greenwood oo aan ka warqabno xorriyadiis dib inuu helo kiiskii maxkamadda ee wax lagu haysta male iska bax. Manchester waxaa la hadda waxay ku sameynaysaa baaritaan qaas ah. Baaritaankan markuu soo baxan waxay u badan tahay ninkan in meel kale loo diri doono, Shiinaha kasoo ciyaar ama Mareykanka aad. Waxaa leeyahay horta aag bedelasho sameey, way adag tahay magaca Manchester isla markiiba toosna ugu ciyaartid adigoo kiisa noocaas oo lagugu tuhmay. Waxaa kaloo dabcan covers ka muuqda Pierre Emerick Aubameyang oo dheer naxdin iyo bahdilkii ugu weynaa Chelsea ugu sameeyeen kadib markii liiska Champions League laga reebay. Waban wuxuu leeyahay waxaan ka shalaynaa maalmihii suuq u furnay inaanan Chelsea ka tagin, sababta wuxuu leeyahay Graham Potter dhabarku iga toogto. Dabcan leeyahay ninkan gaabaniiska si xuna loo galay, liiskii Championka waa laga reebay xalaytan ka sheekeysanay. Gossipka ciwaanka ugu weyn waxaa haysta Manchester United oo leeyahay waxay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo haatan la ogaada Napoli inay ku doonayso 90 milyan oo lacagta poundka markay ugu yartahay summerkan, waana 24 jir Italian sarada waqti fiican ku qaadanaya. Balse waxaa leeyahay Paris Saint-Germain ninkan u dhaafi doona United. Parisna waxay u baahan tahay Osimhen si uu badal ugu noqdo Kylian Mbappe ama Neymar oo midkood waxaa leeyahay kooxda lumin doonto, sida ESPN ay daabaceyso. Dhinaca kale, kadib markii Arsenal wiilka lagu magacaabo Gabriel Martinelli heshiis dheer ay ka seexeen, targetka hadda xiga waxay yihiin Bukayo Saka, 21 jir ah, iyo William Saliba, isagana 21 jir ah, in qandaraas dheer laga seexay lacagaadka intuusan ilaalin, sida haatan Talksport ay daabaceysa, xilli Arsenal ay Ka walaacsantahay City labadan ciyaartooy il gaar inay ku hayso, kadib markii waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Chelsea suuqii waalida ay ka baxeen, oo hadda naadiga waxaa laleeyahay focus waxay saarayaan ciyaartooyda kooxda kusoo qandaraas kordhin in la siiyo. Ciyaaraanka ugu horeyn wuxuu noqon doonaa ninka lagu magacaabo Mason Mount, 24 jir ah, kaasoo qandaraas ku egyahay June 2024, in contractiga loo kordhiyo, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, shabakada caanka ee lagu magacaabo, dabcan waxaan soo qaadan karnaa Telegraph, in ayadan ay leedahay kooxda Manchester City ayaa dooneyso ayraade raalli ahaada, kooxda Manchester United ayaa la heshiis ciyaaraankeeda lagu magacaabo Alejandro Garnacho oo 18 jir qandaraas kordhin inuu sameeyo. Wiilkan wuxuu saxiixi doonaa 4 sano contract ah, inkastoo 6 sano loo bandhigo uu iska diiday, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee daawadayaasha qiimo badan oo haatan gudaha Ingiriiska lasoo daabacayo. Waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Julian Araujo oo garabka midig kaga ciyaara kooxda LA Galaxy, Barcelona heshiis la gaartay maalmihii ugu dambeeyay, oo suuq waxaa laleeyahay dabcan xirmi raba, second 15 second keliya ayuu suuqa kaga xirmay warqadda markii la gudbinayay. Hadda waxaa laleeyahay heshiiskan wuxuu noqday mid FIFA ay diiday. Barcelona ciyaaryahanka looma diiwaangelin doono 21 jirka ah, laakiin maxkamadda dhexaad sportskani aadan u badan tahay, sida haatan ESPN ay daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qeybka tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa sheegay orahdii shalay kasoo yeertay in si qaldan loo fasirtay oo kooxda Chelsea ee kooxaha kale ula mid tahay. Sababta Klopp shalay wuxuu dhahay Chelsea arrimaheeda markaan ka hadlayo waa in, wuxuu dhahay, dabcan abukaatiyga ama lawyerkayga garabkayga uu joogaa. Sababta wuxuu dhahay Chelsea waa sida dowlad oo kale, dowladna qofkii ka sheegay, wuxuu dhahay, xariga la kulmi karaa ama halis badan la kulmi karaa. Marka wuxuu dhahay Klopp Chelsea kooxaha EPL la mid tahay, laakiin waxaan sharxaya kaliya ka wada lacagaha faraha badan ee qarash garayaan iyo dabcan caqabad aysan la kulmin. Ee wuxuu dhahay dabcan Chelsea si kale ugu gafaya ma jirto. Marka oda Klopp warkii ka fakada xoogaha haatan uu ka daba tegay. Haddii aan firan dhankaas iyo gudaha Spain, maxaa maanta la hadalhayaa? Waxyaabaha gudaha Spain laga hadlaya waxaa qaybka Real Madrid. Waxaa la ciyaaraanka Dani Ceballos waqtigii loo baahnaa ayuu form fiican helay. Ninkan waxaa la haatan gorgortan lama gelin lahaa qandaraas kordhinta loo sameyn doono. Sidoo kale coveriska Spain markii aan firan, waxyaabay ka hadlaan waxaa ugu horeey Ansu Fati iyo Barcelona oo kala tegi rabaan, ayadoo Man United qalqaalo xoogan ugu jirto. Iyo waxaa kaloo laga hadlaya ahmiyadda Barcelona ay siin doonto ciyaartooyda kooxda ku sugan ee u baahan qandaraas kordhin in la siiyo xilli ciyaareedka inta uusan soo ilaanin. Aan ku bilaawna shabakadaha dabcan kasoo baxaa Madrid, waa Marca AS, waxay ka sameyn yihiin inay dabcan wada ammaanayaan Ceballos oo lale waqtigii saxda ayuu kooxda kusoo laabtay. Ninkan wuxuu ahaa nin laiska iloobay, Ancelotti adeegsanin, taageerayaasha iska hilmaameen, lagu haysta sababta kooxda u joogo, laakiin waxaa le tan iyo markii World Cupka laga soo laabtay naadiga key player ka noqday. Haddana qandaraas kordhin dhabaa la siin doonaa, naadigana meel uu ka aadaya malahan. Weliba waxaa loo arkaa le si kooban in Toni Kroos iyo Luka Modric mustaqbalka fog uu bedeli karo haddii bandhigan uu joogtay. Waxay kaloo shabakada AS qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Diego Simeone oo sheegay kooxdiisa Atletico Madrid xilli ciyaareedkan guusha ugu weyn ay gaari karaan in ay tahay top four inay ku dhamaystaan. Wuxuu leeyahay taasi haddii aan sameyno wax kale u baahanay male, ayuu ka dhawaajiyey Diego Simeone. Haddii aan firno shabakada caanka Marca, ayagana sidoo kale waxay dhaheen Ceballos oo sameeyay soo laabashan caadi ahayn, haddana wuxuu noqday kuwa lama taabtaanka ee kooxda ku duuleyso. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen dhibaatada Real soo gaartay, maadaama Eder Militao tartanka FIFA Club World Cup uusan ciyaari doonin toddobaadkan. Iyo waxaa leeyahay sidoo kale ninka lagu magacaabo Karim Benzema, inkastoo Benzema uu kooxda raaco, waxaa waxay u badan tahay finalka in la ciyaarsiiyo, laakiin semifinalka ma ciyaari doono. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen CR7 oo dabcan shabaqa gaaray kooxda Al Nassr guuldaro ka badbaadiyey, laakiin Ronaldo wuxuu ka xumaaday taageerayaasha qaylada ku qoyliyeen iyo falgalkii ka dhacay goolashii uu khasaaray ciyaarta markay socotay, inkastoo markii dambe ay dhacday odaga in loo sacabato. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay isma qaadanayso mar in lagu fooriyo, marna dabcan lagu faano, kadib markii Al Nassr uu guuldaro ka badbaadiyey kulankii ugu dambeeyey. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen Vinicius iyo dabcan shirkadda caanka ee Nike oo isku dhagan. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay maxkamadan la tiigsan doonaa haddii aysan lacagaha ii badanin, sababta ninkan mar hore shirkadda Nike ay gaadeen 10 sano contract laga seexay, lacag aad u liidato qaataa. Nidaamka sharciyadda wuxuu yahay ciyaaraanka si kastoo qandaraas dheer looga seexay, markuu horumar ballaaran sameeyo waa in shirkaddu sponsorship u sameynaya tixgeliso oo ay dib ugu laabataa leeyahay dabcan qandaraas kula jiro. Balse Nike taas way ka diiday Vinicius, waana sababta haatan waxaa la shirkadda Puma heshiis uu la gaari doono, inkastoo Nike ayagana ay dacweyn doonaan. Haddii aan fiirno shabakada Sport, waxay dhaheen Ansu Fati oo markaan banaanka iskeena, wakiilkiisa wuxuu ka shaqeynaya toddobaadyadii ugu dambeysay sidii uu Manchester United ku aadi lahay. Jorge Mendes waxaa la wiilkan wax kasta hadda u diyaariyey, waxaa la sugaa oo kaliya leeyahay kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan fasaxdo si uu ugu biiro kooxda Manchester United. Sporting waxay leeyihiin United lacag kasta ku bixin doonaa samarkan sidii Ansu ka heli lahayn, maadaama wiilkan uu dhibsaday kooxda Barcelona kursiga kaadka ay ku hayso. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen qodob ka soo qaateen khasaaraha Real soo gaaray Benzema iyo Militao dhaawacyada ay galeen. Waxay kaloo soo qaateen gabadha lagu magacaabo Alexia Putellas oo labadii sano ugu dambeysay Ballon d'Or gabdhaha qaadanaysay, ugu dambeyntii inay kusoo laabatay tababarka kubadda cagta, maadaama muddo dheer ee dhaawac dhanka jilibka ku maqneed. Haddii aan firno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay ka hadleen kooxda Barcelona iyo ahmiyadda ay leedahay intuu summer ka dhamaanay. Barcelona ahmiyadda kooda inay horyaalka qaadaan, tan labaadna waxay tahay ciyaartooyda kooxda ku sugan ee muhiimka qandaraas kordhin in loo sameeyo. Sergi Busquets iyo Sergi Roberto qandaraasyada waa gabagabo, Waxaa lagu dari doonaa min 12 bilood, sida haatan Mundo Deportivo ee daabaceyso. Alejandro Balde qandaraas dheer oo sax, laakiin hirgelinteeda loo baahan yahay. Goolhaye Inaki Pena asigana kooxda lagu sii hayn doonaa, qandaraas la siinaa. Kan ugu miisaanka culusna waa Ousmane Dembele oo ay kooxda dabcan haatan la fadhiisan doonaan bishan Febraayo gudaheeda, maadaama qandaraaskiisa lagu jebin karo 50 milyan oo euro, contractigiisana uu ku egyahay June 2024. Waa another key player u baahan kooxda in lagu hayo, sida haatan shabakada Mundo Deportivo ee leedahay. Dhankaasi French Ligue markii aan tagnay, jaraa'idka caanka L'Equipe waxay ka hadlayaan Paris Saint-Germain macalinkeeda Christophe Galtier wuxuu hadda rabaa inuu ilaashto ciyaartooyda kale ee Messi iyo Neymar, maadaama Champions League bartamaha bishan la ciyaari doonaan Bayern, Kylian Mbappe uu ka dhaawacmay. Paris maanta waxay la ciyaari doonaan kooxda Toulouse kulan ka tirsan French Ligue 1. Galtier wuxuu ka warqabaa meel lagu nasto malaha, shan dhibcood kaliya Marseille ka sareeya. Marseille form fiican ay ku jiraan xilli ciyaareedkan, waxaa laga yaabaa halis badan Paris inay geliyaan. Haddana macalinkan wuxuu ka fikirayaa kulanka Toulouse Messi ciyaartooyda qaarkood inuu fariisiyo. Si kastaba ahaatee, waxaa leeyahay Paris Saint-Germain hadda waqti adag ku jiraan, horyaalkana ma lumin karaan. Ciyaarta Bayern ay ku fogto, sababta kulankan Toulouse iyo waxaa ka xigta toddobaadka dambe kulanka ee Monaco la ciyaari doonaan. Labadan kulan waxay u baahan maximum points, lix dhibcood inay qaataan Paris si ay ugu nastaan. Haddii ay taas sameyn, waxay leeyihiin shabakada caanka L'Equipe, kooxda Galtier horyaalkana khatar uu ka geli karaa, Champions League-na Bayern meel ku sugayso. Haddii aan gudaha Talyaaniga tagno, maxaa maanta la hadlaya? Waxaa laga hadlaa marwada duqda ah oo ciyaartooyda qaarkood dabcan go'aan ku gaaraysa kooxda in laga diro. Kiiska Pogba kaliya maahna jimcada ka sheekan in kooxda laga raacdeenayo. Waxaa la leeyahay dabcan ciyaartooy fara badan ay Juventus rabtaa inay ka takhalusaan, weji cusub ay Juventus geli doontaa si waxaa leeyahay xaaladda adag hadda ku jirta ay kaga baxdo. Saa darteed jaraa'idka caanka La Gazzetta Sportiva waxay leeyihiin Juventus nafisa dareemay markii Coppa Italia semifinal usoo baxeen oo ay reebeen naadiga lagu magacaabo Lazio. Waan ka warqabnay 1-0 kaga badiyaan Bremer uu go'aamiyey, laakiin waxaa daba socota natiijadaas le in Allegri ciyaartooyda uu ku challenge gareenayo 15-ka dhibcood nagala jaraysan nagu noqonay caqabad, horyaalka hore aan u soconno. Allegri wuxuu le waan tiigsan karnaa ciyaaraha Yurub, inkastoo uu ka cabsi qaba kooxdan inay hoos sii dhacdo haddii toddobaadkan ay mar kale guuleysan waaso. Sidoo kale jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen kulanka Milan derby oo laleeyahay dabcan ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez wuxuu diyaar u yahay foomka fiican uu ku jiro inuu ugu faa'iideeyo. Dhinaca kale tan waxay jaraa'idkan leeyihiin haddii Edin Dzeko lagu soo bilaabo ciyaarta Milan derby oo Romelu Lukaku la fariisiyay, wax la yaab ma noqon doonto, sababtoo Dzeko wuxuu kusoo baxay badbaadiyaha Inter, Lukaku waxaa laga yaabaa ciyaartan big matchka inuu daawado ka noqdo. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen macalinka Milan oo pressure badan saaray Stefano Pioli. Wuxuu u sheegay taageerayaasha ciyaartooyda in la joogo toddobaadkii ugu muhiimsanaa xilli ciyaareedka Milan lagu badbaadin karo. Stefano Pioli wuxuu leeyahay kulanka Milan derby aan guuleysano, kadibna wuxuu sheegay seasonkeena 100% wuu soo laaban doonaa ayuu macalinkan aaminsan. Marka Pioli message sax uu u diray taageerayaasha ciyaartooyda, bishan Febraayo Milan waa u muhiim, ciyaarta Inter la ciyaari doona waa inay dabcan guul helaan. Champions League waxaa sugaysa kooxda Spurs. Marka waxaa leeyahay Spurs intaan la gaarin ka hor waa inay Milan derby guuleystaan si ay kooxdan moral dhis wanaagsan u helaan. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo La Gazzetta Corriere dello Sport, ayagana waxyaabay ka hadleen waxaa ugu horeeya Jose Mourinho iyo maamulka kooxda Roma isku dhegan. Caqabada weyna jirta waxay tahay Jose markasta public wuxuu ka sheegaa kooxda Roma lacag inaysan haysanin, taasina dabcan way dhibaysaa, sababto Amerikaanka dabiiciyan waxay u samaysan yihiin public in lagu hor amaano, laakiin si internal eed dhaliisha loogu sheego. Kambaniga Roma iskale Friedkin waxaa leeyahay aaday u dhibsadeen maalin kastaba Jose Mourinho inuu ku tilmaamayo niman aan waxba haysan, ayagoo Jose ku tuhumayaan in ciyaartooy muhiima loo keenay. Romana budgetka ay ku shaqeyn jirtay dhowr sano kahor kuma shaqeyso, mushaaraad buuran ay baxshaan, Dybala stars badana joogaan. Marka Jose waxaa leeyahay kooxda dabcan aflagaadada ah kuwa dida ku aadan lacag ma haysata ka jooji, ayadoo bishii Janaayo macalinkan la garab istaaga waa xilli Jose uu rabo in Roma caawa ay guuleysato si ay top four ugu tartamaan. Marka waxaa leeyahay Jose afka hay qabsa, haddii kaleeto shaqada weyn doontaa. Dhinaca kaleetana waxay Corriere dello Sport ka hadleen oo qodob ka soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Paul Pogba oo waxaa leeyahay dabcan marxaladii ugu xumeed noloshiisa ciyaareed galaya, xilli Juventus haatan ay ka fikiraysa qandaraaskiisa inay kansalaan ama seasonka markuu soo ilaaday ay dabcan iska iibiyaan. Tuttosport markaan eegno waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen ninka lagu magacaabo Manuel Locatelli oo Juventus sii joogi doono kadib markii Janaayo iska diiday dhankaas inuu aado gudaha Premier League, wuxuuna rabaa ciyaaryahankan qandaraas kordhin Juventus inuu ka qaato si uu marwo duqda u joogo. Waxaa loo arkaa ciyaartooyda future-ka Juventus badbaadin karaan. Waxaa leeyahay marka horena qalad ahayd Pogba in la doontay ciyaartooy kaleeto iyadoo Locatelli uu joogo kooxda, inkastoo asiga xitaa xoogaa hoos u dhac uu sameeyey standard ahaan sidii laga fila uu noqon waayo. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo kambaniga Inter Milan Suning Group maamulo ayaa dabcan waxaa laga soo xigtay Steve Zhang inuu ka fikiraya kooxda inuu Inter iibiyo kadib markii waxaa le culeyso dhaqaale ay haystaan, laakiin culeysada dhaqaale ay haystaan Inter Milan kama dhamaada. Ninkan Chinese-kana markastana lagu dhegan yahay, lama yaqaan marka hadduu kooxda iibin doono iyo haddii uu dabcan sii haysan doono. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka Talyaaniga aan soo qaadan karno waxaa qaybka waxaa le Nicola Zaniolo oo noqon doona Balotelliga xigo. Zaniolo waxaa le isagoo form fiican ku jiro dhaawacmay, wuu soo kabtay, Kooxda Roma way garab istaageen, waxay ahayd maamulka Roma iyo taageerayaasha abaalkay ku leeyihin inuu fahmo, laakiin ninkan wuxuu diiday kooxda koowaad inuu ciyaaro. Sidoo kale wuxuu sameeyey dagaalan caadi ahayn, xitaa Roma oo lacag 30 milyan oo yara u keentay naadiga Bournemouth siga dhaafsiiye, taasoo markii dambena keentay in kooxda koowaad laga saaro. Hadda suuqu wuu xirmay, odaga wuxuu keenay raaligelin, wuxuu leeyahay wiilkan haliga raalli ahaado, waxaan diyaar u ahay kooxda Roma caawinteeda. Laakiin warbaahinta Talyaaniga waxay leeyihiin qaladaadka wiilkan u galo wuxuu u egyahay Balotelli wadadiisa inuu mari doono, sababta Balotelli asigoo da-dan kala jiro ayuu kooxihii la dagaalam murno fara badan dhexda ka galay, mustaqbalkiisa mugdi galay. Marka Zaniolo waxaa le intaadan noqonin Balotelliga xigo, dabcan isdaba qabo. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta la ciyaaray Premier League, ciyaaro xiisa badanaa jiraan. Waxaan soo qaadan karnaa kale Arsenal oo horyaalka hogaaminaysa dabcan bilaabi doonta EPL kulan ay la ciyaareen kooxda Everton. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 3da bargarnimo xilliga Geeska Afrika. Dhankaasi waxaa lagu ciyaaraa Goodison Park, halka ciyaaraha kale bilaaban doon 6da maqranimo xilliga Geeska Afrika ay kamid yihiin Aston Villa iyo Leicester, Brentford iyo Southampton, Brighton iyo Bournemouth, Man United iyo Crystal Palace iyo sidoo kale Wolves iyo Liverpool. Kulanka ugu dambeeya Newcastle waxay la ciyaareen kooxda West Ham United, ciyaar bilaaban doon 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Tartanka FIFA Club World Cup la ciyaari doonaa, kooxda lagu magacaabo Wydad Casablanca oo matalaysa qaaradda Aasiya ama qaaradeena Aasiya waxay la ciyaari doontaa kooxda Al Hilal oo Sacuudi Carabiya ka socota, kulan bilaaban doono 5tii bargarnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale Seattle Sounders FC na waxay matalayaan dhankaasi, dabcan waxay ka imaadeen waqooyiga America iyo Caribbean, CONCACAF ka imaadeen tartanka laga ciyaaro, waxayna wajihi doonaan kooxda Al Ahli, ciyaar bilaaban doonta dabcan 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain markii aan firino kulamo kala duwanaa jiraan, waxaan kasoo qaadan karnaa in Atletico Madrid ay la ciyaaraan Getafe, kulan bilaaban doona 8dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Serie A-da kulamo kala duwanaa jiraan, waxaa muhiim oo soo qaadan karnaa Roma oo la ciyaaraan Empoli, kulan bilaaban doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sassuolo Atalanta kulankoodan wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka ciyaaraha faraha badan jiraan waxaa ugu muhiimsan oo ka xusi karnaa Borussia Dortmund oo waqti fiican ku jiraan, waxay la ciyaaraan kooxda Freiburg, kulan bilaaban doono 5tii bargarnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale tan lagama tegi kara inay iska hor imaan doonaan Borussia Mönchengladbach iyo Schalke 04, kulan bilaaban doona 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain ciyaarta ciyaarada Faranji Ligue 1 kulanka ugu muhiimsan Paris Saint-Germain ciyaari doonaan 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan waxay wajahayaan naadiga lagu magacaabo Tolo. Guud ahaan barnaamijkeeni wargeysa ugu caansan ciwaanaha sameynaya qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.